Xukuumadda Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey si isdaba jooga u soo saaraysay digniino kala duwan oo badankooda ku aadan xisbiyada mucaaridka ah iyo tallaabooyin ay maagan yihiin inay qaadaan, walow ay dhankooda xisbiyada mucaaridkuna sii adkaysanayaan mowqifkooda. Ilaa amintii ay hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ay ku dhawaaqeen go'aanka cusub ee ku aadan habka iyo hanaanka ay u qaabili doonaan xuska 18-ka Mey iyo sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, go'aankaasi oo ahaa inay si gooni oo madax bannaan u qabsan doonaan dabaaldegyo ku aadan xuskaas. Waxayse soo tarayey go'aano isku lidi ah oo kasoo kala baxayay dhanka xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo asxaabta mucaaridka, inkastoo ishaynta mucaaridka iyo muxaafidku ay ka salballaadhan tahay xuska iyo xurmeynta 18-ka Mey. Xisbiyada mucaaridka oo ku andacoonayay inay xukuumadda Biixi xidhiidhka u jartay ayaa dhankooda bilaabay qabanqaabada iyo diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo hal maalin inaga xigto, halka xukuumadduna howlaheeda qabanqaabada ay dhankeeda waddo. Labada dhinac ilaa hadda midna ma helin garowshiyo iyo weliba cid dhexdhexaadisa, maadaama labada dhinacba maalin qaran qiimaynteeda ku howlan yihiin. Inkastoo xaaladda ismarinwaagu ay maalmo soo jiitamaysay, jawi degganna ku socotay, haddana maalmahan ugu dambeeyey xaaladda ayaa isbedelaysa oo sare u sii kacaysa, kadib markii ay xisbiyada mucaaridku magacaabeen guddi laba dhinac oo u qaabilsanaan doona qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo xisbiyadaasi ay gooni u qabsan doonaan, iyo kadib hadal ka soo yeedhay taliyaha ciidamada booliska Somaliland maruu ka hadlayey tallaabada ay qorsheynayaan xisbiyada mucaaridku.
Dalkan dowlad quraa ka jirta, dowladdaasaa amarkeedu soconaya, iyadaa Somaliland maamusha, iyadaa istaraatiijiyadda iyo amniga mas-uulka ah, iyadaa hogaaminta guud mas-uulka ah. Rag baan maqlayay la guddiya samaynayoo leh eedhiin mayo kaleaanu abaabulaynaa. Mayagaa abaabuli kara? Xay ka keenaya sheekada intaa leeg? Xay ka keenaadan? Dowladda qof kasta oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu May u ciyaaro. Wuu ciyaari karaa, wuu farxi karaa, xusuus buu ka reebi karaa, laakiin abaabulada laysu imanayo, abaabul marka laysu imanayo waxaa hogaaminaya gobolladana barasaabyada hogaaminaya, halkana dowladdii weyneyd baaba joogta. Waa guidance iyo hogaamin ay dowladdu samaynayso qura. Ninka waxaa wax kale ku kacaa waxa weeye kala qaybin ummadeed iyo khalkhalgelin nabadgelyada xumaynaysa iyo weeye. Waxaananu amniga haddaanu nahay annagu u qaadanaynaa inuu maalintan May ee weyne loo ciyaarayo qof khalkhal gelinaya amniga, waxaan u qaadanaynaa inuu kasoo horjeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inuu amniga burburinayo, inuu maalintan liciifinayo, inuu ummadda kala qaybinayo. Taasaanu u qaadanayna. Mana dhici karto, guddi la samayn karaana ma jirto, sharciguna ma ogola. Dowladda ayaa abaabulka iyo hogaaminta 18-ka May iyadaa iskale.
Intaasi kadib dhankeeda xukuumadda Somaliland, gaar ahaan guddida heer qaran ee qabanqaabada xuska 18-ka Mey, ayaa soo saaray go'aano ay duldhigaan asxaabta mucaaridka iyo cid kasta oo qorsheynaysa inay si gooniya u qabsato xusas waaweyn oo ku aadan 18-ka Mey gudaha dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay guddidaasi oo ku seexnaa guddoomiyaha guddidaasi Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa ugu horreyn lagu sheegay, iyadoo lagu cuskanayo qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, inay guddidu diyaariyeen dhammaanba goobihii lagu qaban lahaa xuska 18-ka Mey guud ahaan gobolada dalka, loona diyaariyey inay xuskaasi si wada jira uga qayb galaan xusbiyada qaranka ee Kulmiya, Wadan iyo UCID. Sidoo kale warkan ka soo baxay guddida ayaa lagu sheegay inay mamnuuc tahay qabanqaabo kasta oo ku aadan xuska 18-ka Mey oo ka madax bannaan guddidoodaasi heer qaran. Ugu dambeyntii warkaasi ka soo baxay guddida ayaa lagu amray laamaha amniga iyo fulinta sharciga inay tallaabo waafaqsan sharciga ka qaadaan cid kasta oo ka hor timaada ama samaysa wax ku lidiya go'aamada iyo shaqada guddida heer qaran ee qabanqaabada 18-ka Mey. Geestooda xisbiyada mucaaridka oo hawshooda wata ayaa guddida ay magacaabeen ee qabanqaabada xuska 18-ka Mey waxay shaaciyeen shaqadoodii inay si toosa u bilaabeen, iyagoo ugu baaqay taageerayaashooda inay soo doontaan kaadhka ka qaybgalka xuska ay qaban doonaan habeennimada 18-ka Mey.
Waxaanu guddigeyga qabanqaabada habeennimada 18-ka Mey aanu qabanaynaa xaflad ballaadhan oo aanu u qabana taageerayaasheeda, annagoo soo sheegi doono halkaanu ku qaban doono, taasoo uu noo ogol yahay dastuurka qaranku inaanu ka qayb galno oo aanu munaasibadaha qaranka qaybtayada ku xusno. Sidaa daraaddeed maalinimada ciidamada qaranka iyo qaybahooda kala gedisan oo runtii maalintaa munaasabadda iyaguna aada uga qayb geli doono waanu u hambalaynaynaa.
Annaguna habeennimada waxaanu bulshada ku boorinaynaa amniga iyo ilaalintooda iyo xasiloonidooda. Annaguna si nabadgelya waxaanu u qabsanaynaa habeennimadeeda munaasabadda ciidda ee 18-ka Mey. Kaadhadhka xarunta gobollada labada xisbi ayaa laga soo doonan doonaa, dad kale aanu ka siin doonaa taageerayaasheeda. Wakhtiga iyo timeka iyo goobtana halkaasaanu kusoo sheegnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, taageerayaasha xisbiyada waxay u soo doonan doonaan labada xarun gobol ee UCID iyo Wadani 10-ka subaxnimo, halkaasoo kaadhadhka looga qaybin doono si ay munaasabadda uga soo qayb galaan.
Inkasta oo muddo yari ka harsan tahay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee dhinac kasta u xusul duuban yahay xurmayntiisa, haddana ma muuqdaan rajooyin ku aadan xal u helidda murankan iyo isdiidooyinka mucaaridka iyo muxaafidka. Taariikhda Somalilaanta 31 sano jirsatay, waa markii koowaad ee mucaaridka iyo xukuumaddu ay ku kala aragti duwanaadaan qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana laga dhar sugayaa maalintaasi iyo sida loo qaabilo iyo in la heli karo xaalado deg dega oo lagu xalin karo khilaafka iyo kala aragti duwanaanta iyo in kale.